Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Muhiim taas wey. Annagana xilkeed naga saaraya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay, shir aan dowladda ogeyn magaalada laguma qaban karo. Magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn. Ciddii magaalada joogaysa, kuwa badan maanta magaalada imaan karin, waxay sameeyeen bay u imaan waayeen. Markii ciddii tallaabooyin damba qaada, kuwa aan imaan karin oo kale noqon doonaan, iyagana waa loo diidi doonaa magaalada yimaadaan.
Salaamullaahi calaykum asxaabay, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaad xilligan si live ah aad nagala socotaan baraha kala duwan ee aanu ku leenahay warbaahinta, sida TikTok, YouTube, Facebook iyo sida oo kale markaasi goob kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna uu idinka soo gaarayo. Markaas waa 11-ka Juun, Arbaco, 2025. Fariinta hadda aan idinla wadaagay waxaa diray duqa degmada Garowe Geedi oo shaaciyey in guud ahaanba mucaaradka Puntland aysan wax shirar ah ku qabsan karin magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, isagoo fariintaas ku daray hanjabaad uu leeyahay tallaabo ayaannu ka qaadaynaa cid kasta oo markaasi isku dayda in ay shirar mataqaanaayey dowladda lagaga soo horjeedo ama dowladda lagula xisaabtamayo ay ku qabato magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntlandba. Waxaad xasuusataan in maamulka gobolka Mudug uu xabsiga dhigay dhalinyaro u doodaysay xaquuqda gobolka Mudug uu Puntland ku lahaa oo ay ka waayeen. Sida oo kalena waxaad markhaati ka tihiin in la weeraray isimadii gobolka Bari oo uu ka mid yahay Nabadoon Xarago, kuwaas oo soo bandhigay cabashada gobolka Bari ee ku aadan dhanka dowladda Puntland. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa Siciid Deni oo fashilkii ugu cuslaa xilligan uu soo wajahay iyo jawaabihii looga baahnaa in dowladdu ay isdifaacdo, sharciyan isku difaacdo, mataqaanaaye ay isku difaacdo waxqabad ku beddelaya cagajuglayn iyo weerar lagu qaado dadka reer Puntland ee ka cabanaya nidaamka dowladda. Barnaamijkanna marka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Siciid Deni oo hadda 3 sano u hartay, maxaa keenay in dadka reer Puntland iyadoo 3 sano u harsan tahay uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Puntland mucaarad la kulma, isagoo muddo xileedkiisii ay uga harsan tahay 3 sano, dastuuri ahna haysto? Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa maxay mucaaradka Puntland oo madaxweyne Deni mucaaraday isagoo muddoxileedkiisii haysta ay xilligan u kasbadeen taageerada shacabka reer Puntland 95% dal iyo dibadba. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa in Siciid Deni gebi ahaanba uu ka leexday saddex qodob oo kow oo mataqaanay muhiim u ahaa in madaxweyne uu ka noqdo Puntland. Saddexdaas qodob waxay ahaayeen doorashadii qof iyo cod iyo dimuqraadiyaddii uu ku ololeeyey. Waa qodobka labaad oo guushii doorashadiisa ka dambeysay oo ahayd dagaalkii dadka reer Puntland iyo Hartiba ay la galeen maamulka Somaliland ama gooni igoosadka, kaas oo lagu difaacay gobolka Sool. Iyo qodob gadaal kaga soo biiraya oo ah qaladkii uu galay 2022 markii uu Xamar aaday, hantida reer Puntland 60 milyan oo reer Puntland uu ku soo burburiyey Xamar, fashilkii dhacay oo Daacish xilligaasi ay kobceen lagu taageeray inuu khaladkiisii dib u saxayo oo ahaa dagaalkii lagu qaaday argagixisada. Saddexdaas qodob baan dul istaagi doonaa aad iyo aad. Saddexdaas qodob maanta maxaa ka fiyow? Muxuu wax ka qabtay? Waa isla xisaabtan wey. Annaga cidna ma jaa'ifaynano. Dani waa buuran yahay ma lihin, Dani waa Sansibaar ma lihin. Waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqada rasmigaa baynu ka hadlaynaa. Haddaan u gudbo Siciid Deni ololihiisii doorashada 2024, ma jirin mucaarad reer Puntland ah oo madaxweynaha markaas ka hor imaan karay ama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wajihi karay ma jirin.
Hal mucaarad baa jiray. Mucaaradkaasna wuxuu ahaa nimankii reer Nugaaleedka ahaa, ama haddaan afka ku ballaariyo, qabaa'ilka Ciise Maxamuud oo odayaashii ka sharaxnaa. Iyagana qaladaadkii ay sameeyeen ayaa waxay kaliftay in ay mataqaanaa dadka reer Puntland u arkaan mucaarad aan dalka u wadin, iyo kacdoonkii Siciid Deni u abaabulay. Anugu markhaati aan ka ahay dhalinyaro lacag lagu bixiyey in la caayo siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah, iyo caradii ka dhalatay arrintaas oo la rabay inay si dadban uga dabaashaan ayay isa soo liqdaareen. Taasina waxay keentay in dadkii reer Puntland ay washamsi ku qaadaan. Mucaaradkaas wuxuu ku ololeynayay kelmadda tare. Ayagu maysan odhan, afkoodana kama soo bixin. Siciid Deni baa ku shaabadeeyey, Siciid Deni baa ku shaabadeeyey. Taray rabaan buu yidhi. Waxaa dhacday inay arrintaas ta ka ficil qaataan, ay dagaalamaan oo magaalada Garowe ogeed baarlamaankii la weeraray. Waxay markhaati ka tihiin hubkii lala soo baxay, waxay markhaati ka tihiin reer miyigii macawisleyda ahaa ee la abaabulay iyo hanjabaadihii dhacayay. Xataa mar ay dadka reer Puntland dhaheen Garowe waa in caasimadda laga bedelo. Yaa kalifay? Waxaa Siciid Deni baa kalifay. Mucaaradkii aragti aan lahaynna waxay sameeyeen inay arrintaa ka ficil qaataan aad iyo aad. Marka ma jirin mucaarad xasaanad leh oo madaxweynaha la tartamayay. Waa qodobka koowaad ee sahlay guushii madaxweynaha Puntland inuu mar labaad soo laabto. Ee ma jirin qof reer Puntland oo Siciid Deni dooranayay, ma jirin. Waayo fashilkii 5-tii sano oo hore uu reer Puntland dhex dhigay iyo dhibaatadii uu gaarsiiyey, lacagtii shilinka Soomaaliga uu xiray, mataqaanaaye ii sheeg, ciidamadii reer Puntland oo uu mataqaanaa iska hor keenay. Taariikhda ma dhicin ciidan reer Puntland oo isdagaala, ma dhicin. Ciidankii reer Puntland oo qabiil ka dhigay oo iska hor keenay, mataqaanaayay dhaqaale burbur baahsan, mataqaanaay lacag 60 milyan oo intuu Xamar nooga qaatay oo Puntland sagxad keenay. Taasi waxay keentay in Deni uusan haysan wax rajo ah, balse waxaa rajo u yeelay mucaaradka reer Nugaaleedka ahaa oo wax khibrada aan lahayn, mataqaanaaye wax aragti siyaasadeedana aan lahayn, marka laga reebo musharaxa Guuleed Saalax Barre. Ninkaas dhallinyarada ah halkana waan ka salaamaya, saaxiibkiina wey. Ninkaasaa wax sumcada ka lahaa, waana midda keentay in Xasan Shire Abgaal, mataqaanaaye iishag, raggii kale oo wasiirada federaalka ka soo noqday, mataqaanaaye uu ka sumcad bato, 23 codna uu doorashadii helo, iyadoo weliba Deni doorashada afduubtay. Waayo isaga qabiil lama ololayn, mataqaanaaye tarena lagama maqal. Halkaasuu taagnaa, hoolku soo galay isagoo mataqaanaaye wixiis ninkaas dhallinyarada aan la garanayn baa hal mar waxaa laga war helay raggii odayaasha ahaa iyo Xasan Shire Abgaal iyo tiimkiisa ka mid ahaayeen, iyo ina Shido oo taageerayay, iyo mataqaanaaye ina Abshir Cumar Huruuseyo oo waxba coda heli waayey, isagana 23 code, waayo shaatigiisa u dhaqnaa. Haddana waa ninka Siciid Deni tuunka qabanaya weye, waana ninka hadda ugu sumcadda badan mucaaradka xilligan Puntland hadda dowladda mataqaanay ka soo horjeeda. Hadalka waa ila taraaraxay, aan u soo gudba. Horta arrimahaasaa keenay. Qodobadii sahlayna guushiisa waxay ahayd dadka Harti ee Puntland degan oo si deg deg ah uga qayb qaatay dagaalka gobolka Sool. Siciid Deni ma doonayn dagaalkii Laascaanood in la galo, ma rabin xaqiiqada, kumana qanacsanayn, mana ajandahana uguma jirin in reer Puntland intay dagaal qaadaan ay ka dagaalamaan gobolka Sool. Ee wuxuu dhaafi waayey ciidankii Hartiga ee gobolada Puntland ka soo tegay. Taasna waxay ahayd siyaasad ay dhigeen odayaashii Dhulbahante ee garaadada ahaa ee 14-ka ahaa ee ku shiray Laascaanood. Waxay dhaheen haddaan Siciid Deni u tagno, wuxuuna odhanayaa mataqaanaayey Laascaanood xilligan kama dagaalami karno, doorashaan ku jirnaa, mataqaanaayey mataqaana ma geli kara dagaalka. Waana hadda waxa uu ku sameeyey Suldaan Siciid wey. Suldaan Siciid markii Ceerigaabo laga soo jafay Hartiga oo Deni Boosaaso ugu tegey, muxuu ku yidhi? Dagaal baan ku jiraaye ma geli kara dagaalka mataqaanaaye gobolka Sanaag buu ku dhahay. Odayaasha Dhulbaantana maalintaas hadday Deni u tegi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen Siciid Deni mataqaanaa kaalay ka dagaalam gobolka Sool, saasuu ku odhan lahaa, doorashaan ku jiraa buu dhihi lahaa. Waxaana markhaati idinkugu filan markuu Boosaaso joogay kelmaduhu isticmaalay. Wuxuu yidhi gabadha joogta mataqaanaa Raas Casayr iyo gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa waxba iskama gelin. Odayaasha marka waa siyaasiyiin wey, ismadan Dhulbaante oo garaadada leh waa rag siyaasiyiina wey oo khibrad leh. Waxay sameeyeen guddi bay xuleen erge ah, 36 erge ah baa waxay u tagtay qabaa'ilkii Harti ee Puntland deganaa. Bowdye rageed maalinba mid baa qaawan bay dheheen. Gaalkacyaanu ka dagaalamay, Suuji Garbaal maanu ka dagaalanay, buurahaanu Ilaahay Galgala ka dagaalamaynay, annagana waxaan u baahannahay garab istaag. Si cad bay u dheheen, waana qabaa'il kaarkii qabiilnimada oo hartinimada ay xoqdeen. Taas waxay keentay in Gaalkacyo ciidankii ka soo tegayay calanka Khaatumo lagu dhejiyey baabuurtooda, taangiyadii iyo baabuurtii. Gaadiidkii ka imaanayay gobolka Bari waxaa ku dheganaa calanka Khaatumo. Kuwii Nugaal ka tegayey waxaa ku dheganaa calanka Khaatumo. Kuwii Warsangeli ee Sanaag iyo Baran ka imaanaya calanka Khaatumaa ku dheganaa. Siciid Deni xaggee ka lahaa marka? Waxba kama lahayn, waa isdaad raaciyey. Waa qodob. Isdaad raacintiisi Gaalkacyu noogu imaaday. Gobolka Sool waan difaacaynaa, Puntland mataqaanay, dadka reer Puntland way difaacayaan. Waa isdaad raacin. Muxuu rabaa? Kursiga Puntland buu rabaa. Mucaaradkiina maxay sameeyeen? Ciidankiiyo Maraaga ku jiray ka baxeen ciidankii Jamcaalihii tiimkiisii halkaasuu ku burburiyey. Hadda waa ninaan waxba nimanka mucaaradkaayo Ciise Maxamuud baaba uga fiicnaa dhanka SSC Khaatumo, waayo ragga ugu badan oo la qabtay waa Ciise Maxamuud. Majeerteenka meesha tagana Ciise Maxamuud baa ugu dhimasho badan. Iyagii baa la rabay inay kaarkan xoqdaan. Maxaa dhacday? Inay Jimcaalo ku dhahaan ka soo bax Maraaga. Siciid Danina muxuu sameeyey? Kaarkiibuu xoqday. Waxa bahalkiiyana kama geysan halgankaas gobolka Sool, waxba kuma lahayn. Ciise Maxamuud baa xaq u lahaa inay ku ololeeyaan. Nimanka mucaaradka baa xaq u lahaa. Nimanka mucaaradka waa la gaaday. Marka isagii baa kaarkii xoqday. Taasi waxay keentay in 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante uu suuqa ka gurtay ay codka siiyaan. Sidoo kale dadka reer Sanaag iyo reer Bari iyo reer Mudug oo taageersanaa qadiyadda SSC Khaatumo iyo dagaalkii Laascaanood baa waxay u arkeen nimankii reer Nugaaleedka ahaa oo mucaaradka ahaa inaysan, waa niman dagaal ka baxay bay ula ekaadeen. Taasna waxay keentay inay dhahaan, warda nimanka dagaalka ka baxaya, dagaalkiina uu socdo, wacda Deni baa ku habboon meesha. Hadda Deni waxba kama meeshaas waxba kama lahayn, wax uu ka geystay ma lahayn, xaqiiqo uu ka geystay ma lahayn. Taasaa waxay keentay, horta waa qodobka koowaad oo soo celiyay, waa halgankii gobolka Sool uu isdaad raaciyey Siciidani. Waa qodobka labaad, doorashadii qof iyo cod. Doorashadii qof iyo cod oo weliba isagu mataqaanay xisbiyada musuq maasuq badan uu ka geystay, doorasho cadaalada aan ahayn. Wixii meesha tartamayay saddexdii xisbiba, saddex xisbiyo reerkiisaabay ahaayeen. Waa xisbiga Mideeye, waa xisbiga Sincad, waa xisbiga mataqaanay Kaah. Waana saddexdii xisbiya ugu codka badnaa. Yee yihiin qabaa'ilka kale ama dadka kale ee reer Puntland ee xisbiyada samaystay ee Siciidani doorashada kula tartamayay? Mudug ma xisbi bay lahayd? Gobolka Bari ma xisbi buu lahaa? Nugaal xisbi soconaya miyaa jiray? Ma jirin. Doorashadaas uu ku ololeeyey oo macnaheedu ahayd waa lii hor istaagay, soo ma jeedaan, nimankan taray doonayaan reer Puntlandow, aniguna tara ma rabo, iyaga ay hor istaagay, qayla gar dhaweysay bay wadaan. Haddii doorashadii qof iyo coda diideen, ha la igu hiliyo 66-da xildhibaan, ha la igu heliyo 66-da xildhibaan. Taasina waxayd wixii soo celiyey. Daacadna kama ahaynay Siciidani, wax daacad ka ahayd ma jirin. Kulle waxay ahayd jaranjaro iyo aragti uu ku doonayey inuu kursiga Puntland ku soo laabto. Sumcad uu samaysanayay ahayd, maadaama uusan sumcad lahayn, wax sumcada ma uusan lahayn, sumcad uu samaysanayay bay ahayd. Taasina waxay keentay in dadka reer Puntland is dhahaan, war hadda nimankan tarayba doonayaan, magaaladii caasimadda ahaydna mataqaanaayo waa ujeedaan siday u leeyihiin annagaa leh iyo heblaaya. Sheekadii waxaa ka dhacday Abgaalka unukaalehdii bay xoqonayaan. Dee nimanka ayaa wax ku aamini karaa la isiri. Dagaalkiina way ka soo baxeen, laba kaaroo halisa u xoqmay, waana waxa soo celiyey Siciidani. Markaasaa reer Sanaag iyo reer Barigii iyo reer Mudugii iyo nimankii Dhulbaanto 17-ka xildhibaanaha wa shamsi ku qaadeen. Hadda dhammaanna nimankaas reer Nugaaleedka waxay samaynayaan iyagaa xoogaha mataqaanay aragtidoodu aad u liidatay ma ahane, wallaahi baysan waxba ku ogeyn. Kulli waxaa abaabulay Siciidani. Xataa dadku lacagaa ku bixiyey baanu ogeyn annagu uu lacagta ku siinayay, dadku lacagaa ku bixiyey bay ahayd. Iyagiina shacabkii ma kasban, dadkii reer Puntland ma kasban, isma beriyeelin, way aamuseen. Say u aamusnaayeenay waxay soo galeen doorashadii, wixii loo kayto baana ku dhacay. Iyo qodobka saddexaad oo gadaalka ka soo biiray oo dadka reer Puntland weliba hadda ay ku taageereen, 2024 dhammaadkeedii baa lagu taageeray. Dadka reer Puntland waxay rabeen in wax la qabto sanad kadib. January 8-deedii dagaal buu isku qaaday Calmiskaada. Dagaalkaas Calmiskaadna waa lagu taageeray. Saddexdaas qodob baa lagu taageeray Siciidan. Qodobkaas halkaasaan kuu dhigayaa. Muxuu maanta marka keenay mucaaradnimada? War nimanka ninkii 3 sana u hartay waa madaxweynihii Puntland, mataqaana waa dastuuri buu haystaa, wax dhibaato ah ma lahan. Madaxweynaha maxaa loo mucaaradaya? Intaas waxba kama haya. Hadda dadkii reer Khaatumo halkee marayaan oo aanu taageernay? Halkee ku dambeeyeen? Muxuu ku sameeyey? Dadkii reer SSC Khaatumo oo reer Puntland u dhinteen muxuu ku sameeyey Siciidani? Dhulbahantow, anigu ma rabin inaad xilligan dowlad noqotaan. Waxaan doonayay 2026-da inaan xildhibaanada Dhulbahante ee sideedda ah aan Garawa ku xusho, Xamar aan la aado. Markay waad iga hor dhacdeen, dagaal buu ku qaaday. Yuu soo fasaxay? Dadkiisii afka xumaa.
Miidiyaha waxaanu markhaati ka nahay, aniga weliba aaladda TikTok iyo YouTube iyo Facebook meel kasta waa ka sheegay, weliba dagaal baan ka galay. Dadkii afka xumaa ee mataqaanaa u sii gogol xaarayay fidnada ka soo socotay Siciid Deni, isagaa lacagta ku bixinayay. Dadkaasna dhowr qaybood buu ahaa. Qaybna lacagta waxaa laga siinaya BMBF ta, qaybna